Isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Cabdistaar Cabdilaahi Cali, ayaa maanta maruu ka hadlayay munaasabad uu ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland dhowaan ay u samaynayso kaadhar ay ku aqoonsanayso wariyayaasha ka howlgala gobolka Togdheer, maadaama ay muddooyinkii u dambeeyay ay soo badanayaan dadka ka ganacsada yuutuubada islamarkaana isku sheega wariyayaasha, kuwaasoo aflagaado u geysta madaxda qaranka Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Hal qodob baa muhiima aan doonayaa, maadaama munaasabaddan aan uga faa'iidaysto. Waxaad ogeydeen dhowaan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay tiri saddexdii qof meel wada taagan ba mid ba waalan baa Soomaa. Marka waxaanu wasaarad ahaan, haddaana wasaaradda warfaafinta, aanu dhowaan diiwaan gelinaynaa warbaahin wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Inaan dambe oon kamaradiisa dowladda oo aqoonsanin halkan saaxiib kama shaqayn doono. Inta badan inagu waynu hadallaa, laakiin maba fikirnaba. Youtuberis baa soo baxay, niman youtuber. Xalay mid baan arkayle, madaxweynuhu hadduu baloodh kugu qabsado maxaad samayn lahayd, oo Burco la dhex maraya. Dadka uu waraysanayaana waa dadka wasaaradda caafimaadku sheegtay wada waalama. Markaa maxay ahayd toy waxyaabahaas aynu u xakamayno inan kasta shaqo si uu u helo, si uu horumaru gaadho, si uu gobolkiisa u dhiso, waxa fiican inuu haysto kaadh rasmiya oo uu ku shaqaysto. In markuu bahashan bilaabayo maaha aqoon baan leeyahay, xitaa maskaxiyan baa lagu baaraya. Waayo maxay haytoy dadkii hadalka badnaayo ka wada shuba dham kamaradday kusoo yaacayaan, waxay doonayaan inay hadlaan. Dabadeedna taasina mushkiladday nagu keentay. Qof weynoo mas-uula baa la hordhigayaa, madaxweynihii qarankaa la aflagaadeynayaa. Saan waxaasoo dhan uga hortagno, waan aad iyo aad baan idinka digaynaa saaxiibaal. Qodobka kale aan doonaya munaasabaddan kaga hadlaa waa kaduudiyaha. Cudurkaasi halis baas buu ku hayaa gobolkan, waanu faafi karaa. Magaalada Burco dadku waxay keliya yar fahmeen biyaha aada iskugu shubayaan. Biyahana Burco hodan bay ku tahay. Waxay ahayd in Burcadaa biyaha badan lagu xakameeyo, halkaa aanu isdabta u dhaafin dee, ilaa hadduu Hargeysa gaadho biyo ma laho, wallaahi inaanay ka baxayn.
Waa Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.